Intii heesahayga dhegaysan jirtayna ha iska dayso, meeshaa ku aragtaan ee moobilka ay ku jiraanna iska saara. Maasha Allah, ballantaa sheikhu uu qaaday inaan ku akhriyo Qur-aanka codkaygii waan ballan qaaday, maasha Allah. Goobo culimmadu ku muxaadiraysana inaan xooggayga geliyo waan u soo faytay, maasha Allah. Khayrkana waan u soo banbaxay, ducada igu dara, maasha Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Allah kugu sugo, Allah kuu rumeeyo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, xilli kasta inay tahayba wacanoo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreysay aad soo booqda channelka Farax Khan YouTube, fadlan ha hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana u saarto si asxaabta kaa dambeeya usii daawadaan. Marka aad nuxurka hadalka kasoo bogatona, ha hilmaamin in aad ayayay aad commentigaaga wixii fikradaada nagula soo wadaagto. Hay, maxaan inii wadaa haddaba barnaamijtaadihi? Waa anigoo Muumin Aburaasa. Ayayaay, wixii cusub iga wareyso, waxaad maqashana ka fiirso. Maxaan maanta inii hayaa haddaba? Hordhacana waa kusoo aragteen, waa Maxamed Siciid Cabdi BK oo aad wada ogeydeen in uu ka fadhiistay gebi ahaanba fanka, halkaana kaga tegey, isagoo heestii ugu dambeysay kusoo gebagabeeyey xaaskiisa. Haddaba ha ahaa si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey ama uu sheegay hore inuu uga fadhiistay fanka, iminkana waxa uu soo kordhiyey ama waxa uu sheegay inuu leeyahay heesahayga cidda dhegeysata iyo ciddii mooblada iyo meel walba ay ugu jiraanba waxaan ka codsanayaa inay iska saaraan. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Wuxuuna ballan ku qaaday, buu yidhi, inuu Qur-aanka ku bedeli doono codkiisii macaanaa uu heesaha ku saari jiray, uu Qur-aankana ku akhriyi doono. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu bulshada ka codsaday iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta wanaagga jecelba in ay usoo duceeyaan, faatixadan usoo maraan. Ininka aniguba waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay halka kasii wad, Ilaahayna ha kaa midoobay, dibna kuguma soo celiyo. Inta ku jirtan waxaanu leenahay Ilaahayna kasoo saaray. Ninkuna kaloo wax xun weeye heesuhu, wax wanaagsan maaha, aakhirada iyo iftiinkaba wax u wanaagsan maaha. Maxamed Siciid Cabdi BK ayaa ku celceliyey inuu codkiisa macaan ku akhriyi doono Qur-aanka Kariimka, majisyada iyo meelaha xadiista lagu mariyana inuu mar walba iska soo xaadirin doono. Waan usoo tafaxaytay buu yidhi, waanan usoo ulya kaba qaatay in aan heer wanaagsan ka gaadho diinta oo aan barto Qur-aanka Kariimkana, inaan codkayga macaan ku akhriyo, taasna waa iga go-an tahay buu yidhi. Jasaa Allah khayr baa kule, Ilaahay kaa jasaa i mariyo. Waanan kugu hambalyaynaynaa go-aanka raganimada leh ee wanaagsan ee ku dayashada mudan ee aada qaadatay. Inta kaa dambeysana waxaan kolley tusaalaad u noqon doontaa. Anaguna waxaanu leenahay Ilaahayna waxaan uga soo rajaynaynaa inay iyaguna kasoo baxaan. Waxaanu leenahay BK ha lagu daydo, BK hala taageero, BK-na halka uu maray ha maraan dadku, walow ay jiraan fanaaniin fara badan oo iyaguna ka baxay fanka. Kuwaana waxaanu leenahay iyagana waanu hambalyaynaynaa. Kuwa kale ku jiraan waxaanu leenahay kolley maalin uunbaa Ilaahay idinka soo saari doonaa, idinkana Ilaahay idinka soo saaro. Maxamed Cabdi Siciid BK oo wada taqaaniin oo fanaan weyn ahaa ayaa isagoo gebi ahaanba wuxuu iskaga fadhiistay fanka, soona gebagebeeyey, isaga oo baryahanba ku sugnaa oo marjisyada iyo masaajidada kasoo muuqanayay iyo culimada dhexdeeda, kaas oo isu bedelay in uu ka mid noqdo culimada Soomaaliyeed ee diinta faafinayo, isaga oo raba inuu tabliiqi noqdo oo diintana usoo bandhigo dadka, uuna barto kuna camal falo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa aniga iyo inta muslimiinta iyo inta wanaagga jecel ba, waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu sii wado waxaad garantay xaqii iyo wixii wanaagga Ilaahay uu ku faray. Annaguna waxaan leenahay kolley adiga dhawaaqaaga meel dheer gaadhay, in aad fanaaniinta inta fanka kusoo hadhay na inaad u yeedho oo aad kolley adigunbaa loo kulmi kara, adiga saaxiibadaa yihiin, aduunbay wax kaa yara maqli karaane. Bal qabowga iyo naxariista iyo waxaan ku waxa aad gashay inaad uga sheekayso iyagana, oo bal iyagana aad soo tashkiiliso ayaanu kaa codsanaynaa. Kolley qof oo usii yaro dhuun daloole dee xaggaa fanka adaa ku jiri jiro, adaa usii yaro dhuun daloole. Waxaanu kaa codsanaynaa aniga iyo inta wanaagga jecel iyo inta Soomaalinimadu ku weyntahay iyo muslimnimaduba, waxaanu kaa codsanaynaa inaad saaxiibada ku laabato oo aad u tagto, aad tidhaahdo kasoo kaca oo kaalaya khayrka ila gala.
Kuwaana inaad soo baraarujiso waa wax muhiima oo lagaga baahan yahay. Qof kasta oo muslima diinta xil baa ka saaran, culimada quree kama saaran. Qof kasta oo muslina diinta xil baa ka saaran inuu qofka kale soo tashkiiliyo, inuu diinta faafiyo, inuu qofba aayaddu. Nebigu wuxuu qof oo aayadda qofka kale iga, haddaad aayad taqaana, qofka kale walaalkaa kale iga gaadhsii. Markaa diinta kale xil baa inaga wada saaran. Qof kasta oo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu diinta faafiyo. Ma aha in culimada quriga lagu eego la yidhahdo nin culimada dee diinta oo iyagunbaa u xil saaran. Ma aha. Qof kastoo muslimana waxaa lagu yidhi haddaad aayad garanaysid qof kale iga gaadhsii buu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaa suubanaha nabigeena. Marka waxaanu dadka iyo qof kasta oo muslina laga codsanaynaa in aad mar walba ku dadaashaan inaad xoojisaan jiritaanka diinteenna iyo ku salliga nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Markastana inaad kusoo celcelisaan oo aad mar walba isu taagtaan sidii aad diinta u sarraysiin lahaydeen oo mar walba aad ugu soo bandhigi lahaydeen dadka. Kolley waxaa la yidhi qofo qof ka caansan yahay dee uu ka magac weyn yahay. Markaa BK waxaanu leenahay bal asxaabtaadii ku noqo adiguna, bal intaad ku noqotid, bal adigu waxaad dareentay markaad fanka ka baxday iyo markii hore waxaad aad fanaaniin aad ahayd waxaad dareemi jirtay, bal labadaa bandhigood isu soo bandhig. Kolley marka aad diinta iyo masaajidada ku dhex jirto, kolley xasinooni iyo qabow baad dareemaysaa. Inaad iyagana bal uga sheekayso wixii aad la kulantay, aad mar walbana bal qabowgii iyo naxariistii wixii aad dareemaysay iyo markii hore. Kolley kulayl baad ku jirtay markii hore. Qof kasta oo maarata aanu diinta islaamka ama aan meelaha masaajidada salaada ku yara badnayn, kolley qabow ma dareemo, inta badan kulayl baa iskaga furan. Taasina waxaa weeye kolley markastoo xisbiga Ilaahay kasii jeesato inaad kulayl iyo aad yacni welwel badan kuga abuurmayaan. Marka taasna waxay caddaynaysaa qof kasta oo ku sugan diintu inuu xasiloonin dareemayo. Gaal kasto hanti kasta haystaa, wax kasta haystaa, waayo caqiidadii iyo diinta islaamka aanu haysan, kulayl baa aakhirka ugu istilaawo. Marka markastoo qofku uu diinta kasii jeestoba kulayl baa ku furma oo de xagga Ilaahay waa qof dee ilaan Ilaahay xidhiidh la lahayn. Marka markastana bal waxa aad dareentay adigu labadaa jeer soo banbandhigo. Waxaanu leenahay nimanka iyo asxaabtaada sidii aad iyagana aada u baraarujin lahayd in aad filigood qabato. Kolley qofka walaalkaaya khayrka lala jeclaada, inaad iyagana khayrka lasoo jeclaato. Waxaad dareentay inaad uga sheekayso bal dareenkaaga maanta iyo dareenkaaga shalay labadaba inaad isu barbar dhigto oo aad iyagana uga sheekayso ayaanu kaa codsanaynaa. Kolley adigunbaa dee nooga dhuun daloolo. Waxaa la yidhi ooda dhacmay sida u kala sarreeyaan baa dhacmay, sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa la yidhi. Marka adiga halkaa nooga dhuun daloolo, Maxamed Saciid Cabdiyow. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad soo asxaabtaadana soo baraarujiso, aad diinta iyagana soo geliso, aad tidhahdo fanku waa wax xuna kale. Haddaba muuqaalka muuqaal la mid inta ku kulmayna waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.